Inaan media ka hadlo, sababta qulaan saaka uga hadlaya waxa ay tahay, waxaan u arkay uun inay maslaxadda guud ee ummadda waxu tahay. Waa waano ama talo aan u dirayo hogaamiyaasha labada xisbi qaran ama musharaxiinta labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID, xisbulxaakimka iyo xisbiga kale ee Wadani. Ummadda Somaliland ama qarannimada Somaliland dhib aad u fara badan baa loo soo maray, turunturooyin badan, dhibaatooyin badan oo mid sokeeye mid shisheeyala baa loo galay. Waxaan ku boogaadinayaa labada oday iyo labada xisbiba inay bulshadana daneeyaan una tudhaan, aanay noqonin dad carqalad iyo dhibaato ku noqda xisbiyada. Iyadoo aad moodo in wiigagii u dambeeya hadal dhiifli uu dhex marayay labadooda oo weliba gaadhay meel argagax leh. Dhallinyarada Somaliland, annagu maanta da'dii dhexaanu nahay, hal da'ba aniga lodkaygan ka weyn. Mustaqbalka waa idinka, yaan laydi qaybqaybina, haybhayb laydinka dhigin, qarannimadiinna wax waxyeelayana yaan lagu tashanin. Waa og tihiin kacdoonno badan baa caalamka ka dhacay. Haddii hoggaanka la garan waayo ama markaa cidda talada ku jirtay saaxada, waa laga tashadaa, wax dhiba male. Xarakooyin badan baa saa ku bilaabmay. Waxaan idinkula talinayaa marka ay noqoto in wax laydinkaga doono qaybqaybintiinna inaad ka tashataan baan horta dhalinyaro ahaan iyo qaran ahaanba idinkula talinaya. Waxaa kaloo intaa ay raacda, dantiinu ha ahaato iyo maslaxadda qaranku, midnimadiinna, wadajirkiinna, wax wada lahaanshihiinna. Waa arkaysaan maanta Burco halka ay marayso, waa arkaysaan maanta Hargeysa halka marayso, waa arkaysaan dhammaan Somaliland deegaanadeedu goobaha ay marayaan. Abaar xun baanayna haysataa. Xukuumaddana waxaan ku boorinayaa, bulshadii abaar ba'an ba'an oo qallafsan baa haysa, ha loo guntado shacab iyo xukuumadba sidii ummadda tabaalaysan loo gargaari lahaa ee loogu gurman lahaa. Xisbiyadana waxaan leeyahay, waar ummad dhimanaysa oo shuban dilayo oo xoolihii ka madhanayaan oo abaari taagan, oo haddaad sayladii iyo suuqaba aad aragto wixii lafdhabarta dhaqaalaha u ahaa ay ka soconayaan, maanta inaad ku dul yooyootantaan oo aa ololo ku dul gashaan oo aa ku wada hadashaan oo aa ku kala jiidataan, ummaddaa ka aragteen ummadda ee hadday yihiin dad soo jeeda, nool, jira, waxaasumay dhaceen runtii oo fikerayo dantooda iyo mustaqbalkooda u fikiraya. Intaasaan kaga tegaya hadalka. Waanadaydii hadalkaygu waxay ku urursan yihiin ummadii ahay midnimadiinna, qarannimadiinna, jiritaankiinna, nabadgelyadiinna yaan cid ama dad ama xisbiyo ama niman kuraasi doonaya kay doonaan ba ahaadaan yaanay gorgortan iyo muran iyo buuq gelinin. Nin walbana waxaan leeyahay, ummadda sidaad wax kaga doontaa baad kaga helaysaa. Kii afkiisa wanaajista iyo kii afkiisa xumeeyaba ummaddu maanta way qiimaynaysaa. Miisaan dambe oo qabiil cid meel lagu geynayaa ma jirto. Qarannimada Somalilandna ma gasho dacaayad. Waxaan leeyahay, inta nin shiiday waa ogtiin, inta nin haliya ahaa, inta carruuru agoomooday, inta hooyo asay u qaaday, ka daaya dacaayadda rakiiskaa. Laa koonfur baanay ku noqonayn, laa cid kale aanay la midoobayn, cagaheeday isku taagtay.